Horta kuley markaad fiirisid xisbi qaybta Soomaalida ee PP, qaybta Soomaalida la baxday PP-ga, uma maqlaynayo ama ma muuqato rajo ah mustaqbalka waddanka inay ka qayb qaataan oo siyaasadaha ay kala jijiitaan. Dadkan jooga ama hoggaanka meesha jooga waxay ku mashquulsan yihiin sidii waddanka wixii kala guur maadaama lagu jiro, sidii dhaqaalo lunsi iyo isla xisaabtan la'aan iyo nin walbaaba booska uu hayo iyo xafiiska uu hayo unbuu hantidiisa iyo boobkiisa uun halkiisa ka sii miisaa. Marka laakiin siyaasad kale iyo aragti kale oo Itoobiyada kale ay wax kula qaybsanayaan ama ay ku leeyihiin ma jirto. Waxaan aaminsanahay intii ay isbeddelka yimiday ama xukuumaddan ay timiday, qoomiyadda Soomaalida ama shucuubta Soomaalidu waa abid heerkii ugu dambeeyey bay maraysaa xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga isqaqabsigaba. Waayo waxaad og tahay intii uu Mustafa yimiday waxaa deegaanada ka dhacay isku dhacyo badan oo beelaha ah dhacay, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin badan, waxaa la lunsaday hanti fara badan, waxaa ka baxday meesha waxqabadkii bulshada iyo adeegii bulshada meesha ka baxay, musuq maasuq badan baa dhacay, lacago badan iyo bajade badan oo malaayiin baa la dhoofiyey oo deegaanka laga dhoofiyey oo gobollada deriska iyo caalamka, maxaan ku dhahay, la kala geystay. Marka isla xisaabtan la'aan baa deegaanka ka jirta. Arrintaasna waxaa ka mas'uul ah koley hoggaanka iyo hadba cidda haysa, waqtigeeda iyo la xisaabtankeedana wuu imaan doonaa. Marka laakiin deegaanka walbaba waxa uu sugaa uu natiijada ka soo baxday Addis Ababa. Markay soo kala baxaan ciddii soo rayso unbaa loo sacabatumaa marka dambe oo natiijadeeda ay kusoo dhammaataa. Laakiin waxa la qaybsi iyo gorgortana kama jiraan deegaanka.
Waayahay Axmed, marka aad fiiriso deegaanka isbeddel baa ka dhacay, rag dhalinyaro aqoon-yahano ah, madaxweyne Mustaf uu ka mid yahay baa yimid. Hal iyo laba marka aad fiiriso, maxaa isbeddelkaas dadka deegaanku ay ka faa'iideen? Dhinaca faa'iidada marka aan fiirino, maxaase hadda waxaad ka dhawaajisay dhinaca caqabadaha in ay waxyaabo badan oo caqabadii jiraan, laakiin hal iyo laba maxaas dhihi kartaa waa la faa'iiday?
Deegaanka waxaa ku nool 8 milyan in ka badan oo shacab Soomaali nool. Haddii aad ku xidhan tahay idaacadaha iyo baraha bulshada iyo feedbacka bulshada meesha ka imaanaya, waxaa in walbaba soo barbardhigaan xukuumareeyey sida Cabdi Maxamuud Cumar waxqabadkiisii iyo dhibaatadiisii iyo Mustafe waxqabadkiisa laysoo barbardhigaa. Marka laysku fiiriyo guud ahaan 8-da milyan ee shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin waxaa isbedelay deegaanka keliya inuu yahay Mustafe oo Cabdi bedelay iyo Dr Xuseen Qaasim oo xubnaha kala bedelay iyo Generaal Tuur oo bedelay ina laba gole. Yani shakhsiyaadka noocaas oo isbedelay uun mooyaane, nidaamka kale wax isbedela haba yaraatee oo la taaban kara ma jiro. Markii hore waxaan u sacabatunay oon Mustafe ku wada soconay oon heshiis ku wada ahayn waddanka in dib heshiisiin laga sameeyo, in dadku ay walaaltinimadooda iyo midnimadooda iyo soomaalinimadooda la adkeeyo, in dhaqaalahooda iyo budgetkooda loo xafido, in adeeg fiican la sameeyo, in xogka loo fasaxo. Marka waxaan islahayn raggan maadaama yihiin rag dhalinyara oo aqoon-yahaniina oo nidaam caalama la soo shaqeeyey ama hay'ada la soo shaqeeyey, dhinaca xoriyatuqoolka iyo human rightka iyo xuquuqda aadanaha waxyaabahaas baa wax laga qaban karaayo dadku ay u riyaaqayeen. Laakiin waxaa dhacday 3 bilood kadibba markuu kursiga Mustafa si fiican ugu fadhiistayba in dadkii uu caburiyey. Waxaad ogtahay dhammaan dhalinyaradii Jigjiga joogay, kuwii wax soo qorqori jiray, kuwii la shaqayn jiray annaga garabka aanu ahayn la shaqayn jiray oo dhan inuu xabsi wadageliyey, xildhibaanadii baarlamaanka inuu wada xidhxidhay, inuu xasanadii ka qaaday. Waayo xildhibaanada waxaa soo doortay waa shacab, shacabkaasay u hayaan xilka. Laakiin waxaa dhacday inuu qaaday, waxaa dhacday inuu xildhibaanadaas Addis Ababa kasoo afduubay oo uu xidhxidhay. Waxaan ku eedayn jirnay aniga iyo Mustafaba, waxaan ku eedayn jirnay iyo dhammaan dhalinyaradii kale howlahan kasoo horjeeday xukuumaddii hore, waxaan ku eedayn jirnay tacaddi inuu ka jiro deegaanka, inuu afduub ka jiro, in xorriyatu qowl ayna ka jirin, inayna ka jirin adeeg bulsho, in dhammaan waxii aan ku eedayn jirno xukuumaddii hore oo dhan Mustafa tii unbuu qaaday. Marka wax isbedela haba yaraatay oo muuqda ma jiro.
Waayahay Axmed, marka aad fiiriso dhinaca xorriyatul qowlka oo kaleeto, Baraha bulshada waktigii Dulmidiid oo kale markaan fiirino, madaxweyne Mustaf wuxuu ahaa raggii qoraalada ugu badan soo dhigi jiray oo xorriyatul hadalka. Madaxweyne Mustaf walaalkii baa ka mid ahaa dadkii loo dhibaateeyey. Marka aan fiirino xilligan maanta la joogo, xorriyad u hadalka iyo qofka maanta deegaanka isaga oo jooga in uu dhihi karo dowladdu waxaasay ku khaldan tahay iyo waxaasay ku saxan tahay, heerka uu marayo, bal ka waran midaas iyada?
Tusaale ku siinayaa shakhsiyaadka kow iyo labaan ku siinaya. Waxaa jirtay dhalinyaro deegaanka joogay oo Mustafe waqtigiisii raggii halganka la bilaabay ee Dulmadiidka ka mid ah oo Jigjiga joogay oo kasoo warrami jiray dhibaatada iyo tacadiga jiray. Dhammaantoodba gurigaa loogu wada dhacay, xabsi bayna wada galeen iyagoon wax dembiya gelin. Ujeedka keliya oon ay ahayd uun xorito qowlkaas iyo waxa ay qoreen Facebook ay kusoo qoreen. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirtay in dadka iyo waxgaradka iyo odayaasha ka cabanaya ee Mustafa ka cabanaya inay Jigjiga intay kaga caban kari waayeen inay u cararaan deegaanada kale sida Addis Ababa oo kale. Haddana isla Addis Ababadii inuu kaga daba tegey oo uu dad ka soo qaqabtay, hadda dad ugu dambeeyey oo kale odayaala oo culimo uu soo qaqabtay, waxaa ka horreeyey xildhibaano uu soo qaqabtay, waxaa ka horreeyey dad kaloo ganacsata oo uu soo qaqabtay. Marka dhammaan xoriti qowl wax la yidhaaho oo haba yaraatee Mustafe oo waqti xaadirkan lagu tuhmayo ama isbeddela oo deegaanka ka dhacay haba yaraatee ma jiran leh. Dhammaan 8 milyan ee shacabka ee Soomaaliyeedna waa la weydiin karaa
Oo kaleeto aad ka hadashay, maxay tahay sababta odayaasha Addis Ababa laga soo qaqabtay ee Jigjiga loo qaaday, oo sida wararka aan ku hayno weliba baabuurka dadka xanuunsan ama meydka lagu qaado lagaga qaaday Addis Ababa, Jigjigana la geeyey? Odayaashaasi waa noocee? Haddii aad wax xoga ka hayso, maxayse sababsadeen?
Horta odayaashan waa saddex oday. Waxaa la kala yidhaahaa Caaqil Xasan Cabdullaahi, Sheekh Axmed Cabdullaahi iyo Nabadoon Maxamed Cabdullaahi. Dhammaan saddexdaa oday waxay ka mid ahaayeen odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku dhaqanaayeen degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Waxay muddooyinkan dambe joogeen Jigjiga. Kadib iyagoo Jigjiga jooga waxaa ka dhacay in go'aan ay xukuumaddu ay ka soo saartay deegaano dhinaca Raasa ah in dad shacaba oo degan la yidhaaho ha ka guuraan, dad kalea lagu wareejinaya. Marka go'aan afkaaro noocaasaba ayaa xukuumadda ka soo baxay iyo fikir noocaas oo kale ah. Taasba odayaashan waxay yidhaheen waa sharci darro, sharci ma aha deegaan meel degan oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin inaad dad kaloo Soomaaliyeed intaad ka ratid tiraahdo dad kaloo Soomaaliyeed baan keenayaa ama hab qabiil baan ku taageeraya, arrintaas waa arrin sharci darraa bay ku yidhaaheen. Way ka diideen. Kadib marka waxay aadeen Addis Ababa. Go'aankii uu Mustafa qaatay bay rafcaan ka qaateen. Marka waddankan sharci baa jira, maxkamaddu markay wax xukunto ama qofka garsoorka ah ama madaxweynuhu uu hadal dhaho, xaq baad u leedahay ka muwaadin ahaan inaad rafcaan ka qaadatid oo meesha ka sareysa aad aadid. Marka kadib Addis Ababa oo xaruntii taliska Itoobiya ayay aadeen. Kadib iyagoo halkaa jooga oo dacwadda ka wada oo ka dacwoonaya go'aanka uu Mustafa qaatay iyo jidka khaldan uu ku socdo, ayaa waxaa dhacday in mudaharaad degmada Raase ay ka dhacaan. Mudaharaadkaasoo marka lagaga soo horjeeday go'aanada khaldan ee Mustafa uu qaadanayo, ee tacadiga leh, ee xoriyatu qowlka leh, ee dhibaatada leh, ee xadhigga leh, ee jirdilka leh, ee cabsiinta leh. Kadib markaa haween iyo carruur baa mudaharaadayay. Mudaharaadkii markaa ciidamada Liyu Booliska ayaa xabada ku furay shacabkii iyo carruurtii. Waxaa halkaa ka dhacay khasaare aad iyo aad u xun. Waxaa meeshaa ku dhintay shan carruura. Waxaa kaloo ku dhintay gabar xaamilo ah oo uur lahayd, uur 8 bilooda, Allahu naxariisto, dhaawacay markii dambe ku dhimatay. Waxaa ku dhaawacmay dad ka badan 28 qof, laakiin dad 19 qof ah ayaa xaalad serious noqday oo Addis Ababa loo qaaday. Kadib marka odayaashaasi waxay u gargaarayeen oo ay caawinayeen dadkii dhaawaca ahaa, bay isbitaallada geegeynayeen, iyagoo markaas haddana dalbanaya dadkii falkan geystay in sharciga loo keeno ama maxkamadda lasoo saaro. Marka Mustafa isagoo oo ka faa'iidaysanaya awooddiisa iyo kursiga baa wuxuu u arkay jaanis ah in odayaashu haddii ay dacwadooda sii wataan inuu xabsi ku mutaysan doono sidii Cabdi Iley oo kale, maadaama uu Is og yahay dhibaatada uu geysanayo. Saa daraaddeed marka si uu uga hor dhaco ayuu odayaashii usoo afduubay. Waxaa xusid mudan odayaashii iyagoo hoteelkooda degan habeen hore, habeen badh, xaafadda Addis Ababa, xaafadda Soomaalidu degantahay Boli Makail la yidhaaho, hoteelka mid iyagoo degan in gaadhi ambulance ah oo laga leeyahay degmada Dhagax Buur ama magaalada Dhagax Buur, waa degmada ama gobolka uu kasoo jeedo Mustafe, gaadhiga ambulance-ta ay ku qoran tahay Dhagax Buur Ambulance ama hosbitaalka Dhagax Buur ay ku qoran ayaa meesha hoteelka lasoo hor istaajiyey. Waxaa la iska dhigay in hoteelka ay dhalinyaradu ay degayaan, dadkii waday oo dad shacab oo xanuunsan baan keenay bay ku yidhaaheen odayaasha. Markii la sheeksheekaystay qisheen kadib, habeenkii la seexday, qolalkoodii la ogaaday, baa ciidamo boolis ah oo lacag iyo laaluush la siiyey iyo kuwo Xabashiya, nin la yidhaaho Cornel Mosfin oo Xabashi ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqeeya oo Xabashi Mustafa u adeegsado dadka soo qabashadeeda u adeegsado ayaa meeshii yimiday isagoo ciidan wata. Kadib saddexdii oday baa habeenkii sidii lagula baxay, bacdeenna waxaa lagu riday ambulance-tii. Marka iyagoo sidii dad xanuunsan oo kale ah ayaa Jigjiga lagu keenay xalay, xabsiga Jigjigana loo dhaadhiciyey. Marka waxaad haddaa isweydiinaysa oo isleedahay ama dadku ay isweydiiyaana leedahay, Addis Ababa sideebaa gaari looga soo qaadi karaa oo Jigjiga toos loogu keeni karaa? Waxa weeyaan, marka Itoobiyada shishe loo sii socdo, Addis Ababa marka loo sii socdo, waa la baadhaa wixii Addis Ababa gelaya, laakiin wixii Addis Ababa markay kasoo baxayaan wax baaritaana ama control-a ama checkpoint haba yaraatee ma jiro. Marka gaadhigu toos markuu usoo baxo, isla toos buu usoo gelayaa Jigjiga iyo Dhagax Buur. Marka gaadhiga ambulance-ta ahaa ee Dhagax Buur, degmada Dhagax Buur iska lahayd ama magaalada ismaamulka Dhagax Buur ay lahaayeen, oo ah magaalada uu kasoo jeedo Mustafe, ayaa odayaasha lagu soo afduubay. Waxayna hadda waqti xaadirkan ku xidhan yihiin saldhigga weyn ee gobolka ee magaalada Jigjigay ku xidhan yihiin.